Iyadoo muddooyinkii dambe ay sii kordhisay horumarka Turkigu ka gaadhay warshadaha hubka soo saara, ayaa madaxweynaha Turkiga mar kale munaasabad taariikhi ah oo si heersare ah loo soo agaasimay uu daaha ka rogay xarun cusub oo loogu talagalay in lagu soo saaro diyaaradaha dagaalka Turkiga ee jiilka shanaad. Xaruntan oo laga dhisay dhul cabirkeedu uu gaadhayo ilaa 65,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, kuna kacday qiimo dhan 17 milyan oo dollar, iyadoo dhanka kalena ay heer gabagaba ah marayso waaxda warshadaha difaaca ee Turkigu oo ay iminka dardar gelinayso dhammaystirkeeda mashruucan qaran oo lagu soo saari doono diyaaradaha dagaalka ee MU, kaas oo waaxda fulintu la kaashanayso shirkadda howlaha hawada sare u qaabilsan Turkiga ee TUSAŞ. Mashruucan oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee Turkigu ka fuliyo dhinaca difaaca wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah tiirarka ugu adag ee difaaca qaran ee Turkiga markay noqoto dhanka difaaca hawada. Isagoo ka hadlaya ahmiyadda mashruucan diyaaradan oo la filayo inay hawada sare u duusho marka la gaadho sannada 2025-ka, madaxa guud ee shirkadda Turkiga TUSAŞ, Temel Kotil, ayaa tilmaamay in shirkadiisu aanay ku ekayn oo keliya soo saarista diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad oo leh teknolojiyado casri ah, balse waxaa intaa dheer oo shirkaddu shaqo abuur u samayn doontaa in ka badan 6000 oo injineer oo khibrad u leh aqoonta iyo farsamada diyaaradaha dagaalka, helikobtarka iyo mashaariicda kale sida diyaaradaha rakaabka iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xaruntan cusub oo laga dhisay dhul dhan oo 65,000 oo iskuweer oo kilomitir gaadhaya, kaasoo ka kooban dhismayaal khaas ah oo loogu talagalay wax soo saarka diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, dhismayaal kale oo loogu talagalay in lagu rakibo biraha iyo qalabka kale ee diyaaradaha ee lagu sameeyey goobtan. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in ilaa 2300 oo shaqaale ay ka howlgeli doonaan xaruntan, iyagoo helaya tashiilaad dheeri ah oo la xiriira qalabka tiknolojiya ee ugu dambeeyey ee loo adeegsado samaynta diyaaradaha dagaalka. Waxaa kaloo cadad dhan 220 milyan oo liiro oo u dhiganta 17 milyan oo dollar oo ka mid ah kala badh qiimaha lagu dhisay xaruntan oo gaadhaya ilaa 412 milyan oo liiro lagu maalgeliyey hal dhisme oo ballaadhan oo ka kooban dhowr warshadood, waana dhismaha ugu weyn ee Turkiga iyo dhismaha afaraad ee ugu weyn adduunka ee laga dhisay hal goob. Dhismaha warshadan ballaadhan ayaana ka kooban 19 dabaq oo isugu jira qaybaha wax soo saarka, xafiisyo cilmi baadhis iyo qaybo kale, halkaa ilaa 150 injineer iyo weliba 850 farsamo yaqaan ay ka shaqayn doonaan xaruntan casriga ah ee isku dhafan, kuwaas oo awood u yeelan doona inay qiyaas ahaan ilaa 2% dabooli doonaan baahiyaha ka jira suuqa qalabka diyaaradaha ee adduunka. Waxaana la filayaa in tirada shaqaalaha ka howlgeli doona xaruntan ee ku qalabaysan adeegyadii iyo tiknolojiyadihii ugu dambeeyey gaari doonto ilaa 2300 oo qof marka la gaadho dhammaadka sanadkan. Sidoo kale dhismo gaar ah oo loogu talagalay warshadaha hawada sare, iyadoo laga ambaqaadayo dadaalada dowladdu ugu jirto horumarinta warshadaha dalka, gaar ahaan kuwa hawada sare, iyo sidii kaalin buuxda ay uga qaadan lahaayeen dalka, ayaa waxaa kaloo xaruntan cusub lagu soo kordhiyey qayb laga hago dayax-gacmeedyada, taasoo ay ku baxday ilaa 31 milyan oo liiro in lagu dhiso, halka sidoo kale la filaya in ilaa 510 qof ay ka howlgeli doonaan, kuwaasoo isugu jira injineero, farsamayaqaano iyo shaqaale. Waxaana hawshooda ugu weyn ay noqon doontaa inay nashqadeeyaan nidaamyada software-ka iyo hardware-ka, kadibna ay soo saaraan qalabka marka la tijaabiyo. Waxaana xaruntan cusub ee hawada sare oo lagu magacaabo Space System Engineering Center lagu soo gabagabeeyey 390 maalmood oo keliya. Waxaa kaloo dadaaladaas weheliye xafiis kale oo laga hago nidaamyada difaaca ee dalka, kaas oo dhismihiisu ku kacayo ilaa 53 milyan oo lacagta liirada Turkiga ah, halka la filayo inay ka shaqeeyaan dad gaadhaya ilaa 510 qof. Waxaa kaloo jira oo goobtan ku yaala xarumo kale oo isugu jiro kuwa lagu dayactiro agabkii hore ee duugoobay oo ay warshadaasi dib u farsamayn doonto. Intaas waxaa dheer xarumo gaar u ah nashqadaynta iyo soo saarista nooc kasta oo khuseeya haykalka iyo qalabka ay ku shaqaynayso diyaarad ay soo saari doonto xaruntan cusub. Marka si guud loo wada howlgeliyo qaybaha guud ay ka kooban tahay xaruntani, Turkigu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sameeyo daraasaado iyo cilmi baadhis buuxda oo ku saabsan culuumta hawada sare, taasoo u sahlaysa inuu nashqad iyo qalab casri ah uu ka hirgelinayo gudaha dalka, midaas oo ka haqabtiri doonta ku tiirsanaanta dhanka dibadda.
Dhanka kalena, mashruuca diyaaradaha dagaalka Turkiga ee MMU ee qaran ma aha mid hindisihiisu uu ka curtay marxaladan hadda taagan, mana aha mid natiijadiisu ay ku timid khilaafkii hadheeyey Turkiga iyo Maraykanka ee salka ku hayay diyaaradaha F-35-ka, balse wuxuu ahaa yool fog oo ka mid ahaa kuwo badan oo dowladda Turkigu raadinayso oo ka mid ah soo saarista dhammaan hubka, qalabka iyo nidaamyada ay u baahan yihiin qaybaha kala gedisan ee ciidankeeda difaaca ama amni. Si taas loo gaadho, dhammaadkii 2010-kii Turkigu wuxuu bilaabay mashruucii qaran ee ugu weynaa ee taariikhda, kaas oo ku kacay ilaa 20 bilyan oo dollar si loo horumariyo loona sameeyo diyaarad dagaal oo nooca jiilka shanaad ah oo laga soo saaro gudaha dalka. Waana midka ay hadda dowladda Turkigu qorsheynaysa ee ah in dhammaan qaybaha diyaaradaha, marka lagu daro matoorka, uu gebi ahaanba laga helo gudaha dalka. Haddaba, marka uu soo idlaado tijaabada mashruucan oo loo qorsheeyey 2025-ka, Turkigu wuxuu ka mid noqon doonaa afar wadan oo adduunka ah oo si iskood ah u haysta qalabka iyo tiknolojiyadda ku filan inay ku soo saaraan diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad, oo waxaana ka horeeya oo keliya dalalka Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Sida laga soo xigtay madaxweyne Erdogan, mashruucan diyaaradaha dagaalka MMU ee caalamka loo yaqaano TFX ayaa wuxuu yidhi isagoo hadlaya: "Tani waa jawaabta ugu habboon ee la siin karo kuwii ka hor istaagay Turkiga barnaamijkii hore ee F-35-ka." Sidoo kale, Tamiil Kotil, madaxa shirkadda Turkiga ee Tosash, wuxuu intaasi ku daray oo sheegay in diyaaradda dagaalka TFX ee maxalliga ah ee hadda la wado ay ka awood sarreyso diyaaradaha F-16-ka. Waxay kaloo matoorkeedu ka awood badan yahay kuwa saaran diyaaradda dagaalka F-35-ka, maxaa yeelay diyaaradaha Maraykanka ee F-16-ku waxay weli wadataa teknolojiyadihii waagii hore lagu soo saaray ee 1980-kii iyo hal matoor oo keliya, halka diyaaradaha Turkiga ee TFX ay wadato tiknolojiyadda 2022-ka, waxayna ku shaqaysaa laba matoor. Waana diyaarad aan raadaarku si fudud u qaban karin marka ay marayso hawada sare, iyadoo weliba la mid a sida diyaaradda F-35-ka ee bambooyinka waaweyn xambaarta. Diyaaradaha TFX matooradoodu waxay laba jibaar ka awood badan yihiin diyaaradaha dagaalka ee F-35-ka, maadaama uu hal matoor oo keliya ay ku rakiban yihiin. Haddii qiimaha la fiiriyana, waxay noqon doontaa diyaaradda TFX mid aad uga raqiis ah diyaaradda F-35-ka ee Maraykanku soo saaro. Tijaabada duulimaadka diyaaraddan ayaa sidoo kale la filayaa in la bilaabo 2023-ka, taas oo ay iska kaashan doonaan ilaa 4000 oo injineer oo Turki ah. Waxaana tijaabooyinkaas ay mari doonto diyaaraddu u dhexayn doontaa 2 ilaa 3 sano, waxayna wadan doontaa tilmaamo dhowr ah oo la mid a diyaaradaha kale ee dagaalka, sida tan Maraykanka ee F-22, diyaaradda Ruushka ee Su-57 iyo midda Shiinaha ee J-20. Waxaana xaruntan cusubi ay soo saari doontaa marka hore lix ama shan diyaaradood sanadkiiba, balse waxaa si toos ah loo bilaabi doonaa marka la gaadho 2028-ka ama 2030-ka, oo la filayo ilaa 24 diyaaradood in lasoo saaro sanadkiiba. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horufadhi Media.